Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne?
Haa.
Alla yaa ciida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Caawana waxaan idin haynaa.
Soo gudbinta warkan waxay
Beelaha Soomaaliyeed uu ku eedeeyay madaxda sare ee maamulka Hirshabelle inay duulaan ku qaadeen dadkooda oo degan deegaan hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shacabka gobolka Hiiraan oo ka aragti dhiibtay sida looga gudbi karo caqabadaha wadooyinka ee ka jira magaalada si loo fududeeyo isku socodka shacabka iyo sidoo kale gaadiidka. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday bilaabashada howlaha xajka iyo diiwaangelinta xujayada Soomaaliyeed. Beegsiga lagu hayo Soomaalida ku nool Koonfur Afrika oo laga muujiyay walaac aad u xoogan xilli Soomaalida la dila saacadii lasoo dhaafay. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa waxaa uga doonta taageerayaasha koox ka socota Israa'iil oo loo diiday inay gudaha u galaan Ingiriiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena caawa oo habeennimo aynu sagootinayno Jimco Sabti ayaan soo dhaweynaynaa. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan caawa waxaa soo jeedin doona Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama.
Aad ayaad u mahadsantahay Yaasiin. Haddii aan ku bilaabo, madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inay weerareen dad shacab ah oo degan deegaan hoostaga degmada Jowhar, sida uu ku warramay Yaasiin Cali Axmed.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa madaxda sare ee maamulka Hirshabelle waxay ku eedeeyeen in lagu soo duulay shalay dadkooda ah oo deganaa deegaan hoostaga degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ay sheegeen in dil iyo dhaawac loo geystay xubno ka mid ahaa dadkooda oo ku sugnaa deegaanka lagu weeraray, iyaga oo sheegay in ay sidoo kale tabayaan in laga qaatay qaar ka mid ahaa adeegyadii dadkaasi u yaalay tuulada ciidamada ay weerareen. Odayaasha iyo waxgaradka kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho oo si weyn uga soo horjeestay dhacdadii shalay ka dhacday duleedka magaalada Jowhar ayaa ugu baaqay inay cadaalad helaan xubnihii ka mid ah ehelkooda ee halkaas lagu dhibaateeyey.
Halkan waxaa rabaa inaan baaq dhaleecayn aan ka diro ku socoto dowladda Hirshabeelle. Gumaadka ay shalayta ka geysatay Mareerey, foolxumadii ishaaqadii ugu xumayd ayay geysteen dowladda Hirshabeelle. Runtii dowladda Hirshabeelle waa la ogyahay, waana naqaanaa, hor u socod ma laha, amni xumo ayaa ka jirto. Waxyaalahan waxyaalo ka foolxum ayay ku kacday hadda ka hor, waa la ogyahay, tuulooyin badan ay weerar ku qaaday. Runtii maamulkaas ma aha maamul nidaam oo dawli ah oo shaqeeya ma aha. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay inay samayso dad masaakiin ah oo garbeerato ah, beeraley ah, inay dowladda ku duusho, ay weerar ku qaado, ayagoona ogeyn, ay tiraahdo beertan annaga tabcanayno, annagaa iskale. Runtii taasi waxaan leeyahay waa mid aad iyo aad u falxun. Dhaleecantaas waxaan u dirayaa Dowladda Hirshabeelle nin ka aamusi karo shaaqada ka dhacday shalayto Mareere. Mareere shalay waa lagu duulay. Hadday soo noqoto mar kaleyte ay duulaanka la soo qaadaan dowladda Hirshabeelle, Shiidle waxaan baaq ugu dirayaa inaysan ka istaagin, loo midoobo, afartii geesna laga imaado, Jowhar holac ka kaco xaqiiqda.
Dadkii masaakiinta ahaa, beerafalatada ahaa, in macnaa si dul oo lagu soo weeraro. Dagaal waa dhacaa, dagaal ma diidani, dagaal macnaha oo khabiir oo caadi waa, laakiin dagaal oo astaanta dowladda ku calaamaysan tahay Cabdibeled meeshi yaalo oona ka qayb qaatay, aad iyo aad aaga xunnahay. Hirshabeelle arrintaas inay ka qayb gasho oo macnaha ka mid noqoto. Nimankaas waxaa lagu soo weeraray fadhigooda, gurigooda, beerahooda ayaa lagu soo weeraray, waxayna xaq u leeyihiin inay iska difaacaan cid al ciddii soo weerartay.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Yaasiin oo ka waramayay warbixintaasi. Dhinaca kalena, shacabka gobolka Hiiraan ayaa ka aragti dhiibtay sida loogu heli karo Beledweyne wadooyin shacabka u fududeeya isku socodkooda.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa codkooda ku biiriyey baaq ku saabsan burburka ku yimid wadada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne. Waxay sheegeen in xaaladda laamigu ay saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga, isku socodka bulshada iyo adeegyada muhiimka ah. Ganacsatada ayaa sidoo kale waxay ka hadleen wadooyinka burbursan ee magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in shacabka looga baahan yahay inay isxilqaamaan, sidoo kalena wadooyinka ay dhistaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale gaadiidleyda oo ka hadlay wadada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan ka mid ahay ganacsatada gobolka Hiiraan, khaasatan qaybta beeraha culture. Waxaan horta ugu darsan weynaa waa ii sheegeen ganacsato horta keligeed wax ma qaban karto. Meeshaan maamulaa ka jiro, maamulkaas asigaa la rabaa ganacsatada inuu waddo fiican ku waago. Ma waa dhisan karaan horta gacmuhu horta wadajir wax ku qabtaan. Adduunka meelan uu maamul haddayna jirin baa waxa waaye dowladu ma jirto. Marka meeshaan wax caqabada jirto maamuladan isku haysta waaye. Gobolkan gobol barwaaqa waaye, baabuurtiisa iyo shaqadiisa iyo cashuurta asiga laga qaado waa ku filan tahay. Laakiin dad oo shakhsiyaad iyo jeeb ku gasha ganacsatada waa laga qaadaa, maalin walba cashuurta laga qaadaa dadka. Marka ganacsatada waa laga qaadaa oo lacag ku baaqato, laakiin dadkii wax ugu faa'iideyn leeyihiin dad oo waxa waaye maamul isdiidan oo fadhiid ah oo afarta qabla dadka ka soo xereeya macaamilka meesha ka jiro. Nabada wadooyin waa kalkuna maalin walba baabuurta ku gudoomaan oo ku alaabaan wadada laamigii bartamaha Soomaaliya. Beledweyne waa kana xaruntii ganacsiga ee gobolka Hiiraan. Maadaama marka ay xaruntii ay sidaan tahay, dadka marka ganacsatada annaga waxaan leenahay inaan isku tashanno oo waddadana laamiga si fiican aan u habaysano.
Laamigayna waa kaasaa, waa wala bohol, waa wala biyo. Beledkana alaayoon 10,000 oo baabuuraa ka baxdo, cashuuraa laga qaadaa. Cashuurtaas la qaaday jaadaa lagu cunaa, qaarna Jowhara loo diraa. 10,000 oo baabuur oo beledka ka shaqayso oo baxdo, calaa baabuur calibaylaha $500 laga qaadaa. 500 laga qaadana Cali Guudlaawe baa loo diraa. Beledka soo ma gasho. Laamigayna waa kaasaa, waa dhiiqaysan yahay, waa ku rafaadsan nahay. Maamulka hadduu jirin waxaan ka cabashan nahay Hirshabeelle. Cashuurta waa qaadeen, waddama suubin. Ninkii waa suubin yidhaahdo baaday ka rabaan, lacagay ka rabaan. Waddadayna waa taasaa. Dowladda maxaan cabasho ka naha?
Inaan guddi gaadiid samaysano oo wadadan calaa qof haddii $1 laga qaado, laami dhalaa sameeyo, isroog la saaro ama la shameeyo. Dadkan wax walba waxgarta la yidhi, ninkii oo gacan wax jir hal gacan lagu goyaa la yidhi. Dadka si tashadaan, gaadiid ha noqotay, bajaaj ha noqotay, baabuur ha noqoto, laamigan daqiiqad qaadan maysid.
Jid haddii la dhisa aan ka qayb qaadana, shaqsi ahaanteed waa mugaa su'aashay. Haddii airport la dhisaan ka qayb qaadana, haddii meel bohol la buuxinaan ka qayb qaadana, Ilaahi subxaana watacaala ajrigiisaynaaba.
Dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday bilaabashada howlaha xajka iyo diiwaangelinta xujayda Soomaaliyeed, sida uu ku waramayo mar kale Yaasiin Cali Axmed.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in la bilaabi doono howlaha xajka iyo diiwaangelinta xujayada Soomaaliyeed ee doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka sanadka 1447 Hijriya, dhinaca kale noqonaysa 2026-ka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Ibraahim Nadaara ayaa warbaahinta la hadlay, faahfaahinna ka bixiyey diyaargarowga ay shaqooyinka ay qabanayaan.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran.
Kana duuleysa qorshe howleedka arrimaha xajka ay u dejisay dowladda Sacuudi Carabiya, waxay la socodsiinaysaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee doonaya inay gutaan rukniga xajka sanadkan 1447 Hijiriya 2026 in la bilaabay hirgelinta iyo fulinta jadwalka shaqo ee arrimaha xajka. Jadwalkaas oo ay ku faahfaahsan yihiin dhammaan qorshe howleedka isku sidkan, sida wakhtiga uu furmayo ama uu furan yahay masaarka ama mareegta danabaysan ee la geliyo macluumaadka iyo adeegyada xajka, wakhtiyada lacag bixinta ay ku eg tahay, wakhtiga la diyaarinayo teendhooyinka ay degaan xujayda Mino iyo Carafo, iyo wakhtiga la kiraynayo lana bixinayo lacagahooda hoteeladii ay degi lahaayeen xujayda Soomaaliyeed magaalooyinka barakeysan Madiine iyo Maka Almukarama inta lagu guda jiro mawsimka xajka sanadkan. Haddaba, iyadoo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada diyaarinta adeegyada kala duwan ee xujayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qorshaysay fulinta iyo taabagelinta jadwalka qorshe howleedka arrimaha xajka ay dejisay dowladda Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeedii, kulamo iyo wadatashiyo ay wasaaraddu la yeelatay dhammaan dhinacyada ay khusayso diyaarinta iyo horumarinta howlaha xajka sanadkan 1447 2026 kadib, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka soo saartay war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo kale ah: Kow, in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1447 2026 ee doonaysa inay soo gutaan waajibaadka xajka ay si deg deg ah isaga diiwaangeliyaan, islamarkaana ay baasaboorada geeyaan xafiisyada shirkadaha adeega xajka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Yaasiin oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Dhinaca kalena, beegsiga lagu hayo Soomaalida ku nool Koonfurta Afrika ayaa laga muujiyey walaac xoogan, sida uu ku waramayo Ismaaciil Cabdiqaadir.
Waxaa aada u sii kordhaya beegsiga lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Cape Town. 48 saac gudahooda muwaadinkii labaad oo Soomaaliya ayaa lagu dilay Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaanka hoostaga magaalo xeebeedka Cape Town. Nuur Maxamed Mahdi oo loo yaqiinay Faroole ayay burcad hubeysan ku dileen Koonfur Afrika ay ku dhex dileen goobtiisa ganacsiga oo ku taalla magaaladaas. Habeen hore ayay ahayd markii burcad hubeysan ay ku dileen muwaadin lagu magacaabi jiray Shool Maxamed Cadde oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn looga yaqaanay West Ham Coob. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa imaanaya iyadoo 48 saac lasoo dhaafay burcad hubeysan Koonfur Afrika ay ku kordhiyeen weerarka ay ku beegsanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Koonfur Afrika. Shalay galinkii dambe ayay ahayd markii burcad hubeysan ay weerar ku dhaawaceen laba ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool tuulada Nayeyga oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ismaaciil oo soo jeedinayay warbixintaasi. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegeysateen, saaxiibayaal. Markaana kusoo dhawaada qodobka ugu doorka roon wararka dibadda. Taageerayaasha koox ka socota Israa'iil ayaa laga mamnuucay ciyaar ka dhaceysa dalka Ingiriiska. Cutubyo ka tirsan booliska qaranka UK ayaa ka tala bixiyey ammaanka ciyaaraha kubadda cagta ayaa taageera go-aanka laga mamnuucay. Sidoo kalena waxaa la leeyahay waxay taageereen taageeridda sidoo kalena in laga mamnuucay ciyaartaasi taageerayaasha kooxda ka socotay wadanka Israa'iil. Ciyaarta ayaa waxaa ka dhaceysay magaalada lagu magacaabo Birmingham. Waaxda booliska ee sugta ammaanka kubadda cagta dalka England, waa dalka UK, waxay tala siisay ciidamada booliska ee England iyo sidoo kale Wales. Warkii habeennimo ee aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.